إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waxna wanaagsan, saaxiibayaal. Anigoo markalena igu soo laabta video kale cusub. Maanta afternoon routine anii wadaa. Meeshaan waxaan ku dhahay hergab hergab iyo waxaan ku dhahay wajac wajac iska dareemayso. Waxay iga haysa wax dhadhanaan eh. So waxay igu soo dhacay keliya waxay ahayd yaa baasta cijcijo oo maxaan ku dhahayaa aldhanaaniya, aldheecaniya, yaa aldhareeriya, astaqfirullah. So baasto oo dhiidhiina iga heysay. So baasta dhiidhiina meeshaas adab kusoo saartay ee dhar yarna ii yaalna waa iska dhaqaaye. So meeshaan marka dharka iska soo warwarayay. Videogan waxaa adiga video yaroo iska simple ah. Marka waxaa waa iisoo dhadhawaada dhammaantiin. Xog xogaan iyo jeclaa like-ta iyo share-ka iyo commentigna hanaga ilaaweyn. Gabaree fadhiga ka kac, like-ta ii saarayaa, video noo share garee, noo kala kiciya insha Allah. Meeshaan videogan oon iskeen duubayo kaamirada way dhacday, gaab dabeele ma jirto, jibiska dhah. Allahuma mubaarak. Waa qabowsanay, laakiin waxaa ku dhahay Ilaahay ilmaha noo badbaadiye hergabka adduunka yaa iyo wajac adduunkaa socdo. Meeshaan kaamirada soo totoosay, dharkeyga iska dhamaystir rabaa. Waxaa ku dhabaatiyaasheeda waxaa ku dhahay maalinkii 20 xab xataa ka badan waa la wasaqeynooyaa. Inkastoo waxaa ku dhahay intaa ilaasho kale aa ilaaliya, laakiin maxaa lahaa, bismillaahi, hadalkii baxayo dee cunugaa kugu daldalqaya adiga hadalii dhammaantiisa. Baby Mazina maanta codka ila saaro nagu qaatanaya haddii shanqartiisa maqloosiin. Meeshaan waxaan dhahooya habarayaal, hooyadii channelka loo kala kiciyo oo waxaan ku dhaha like-ta, subscribe-kii adduunka dhan yaa. Marka waa kaasa, soo dhadhawaada. Asiga xataa baby-ga waa iga wajaacsanaa shalay. Waxaa ku dhaha bismillah raxshib iska dhaa, shalay qandho karkaraysa wiilkeyga kortay, laakiin alxamdulilah isbitaalka markaa geey waxaa lagu dhaha wax ma qabo, waa virusaa socdo, goojo sanka lagu shubaayay basaliiso. Almuhim dharkii meeshaan oo kusoo bagnay waxaa ku dhahayaa waa kaasaa, dharkeen dhan waa soo warwaranay. Marka waxaa rabnayaa viewgeena iyo shaxshaxdeena inaan tusiyo cirka. Waxaan ku dhaha qurux ilaah wadankeena yaa hanoo maxaa lahaa amni amaan ilaah hanoo siiyo. Kadib marka waxaa waaye gurigeena u laabaneynaa. Gabdho badan waxaa arkay soo weydiinaa, "Salwo, markaa howsha qabanaysa baby-ga ku haayo?" Ugu badnaan guys, markaa howsha qabanaa waa xiliya baby-ga iska soo seexiyo, ama marmar hadoo inkaas oo lacala igu soo dhaco adiga oo igu soo kaco 5taas daqiiqo mise 10kaas daqiiqo, aabihiisaa lasii agdhigaa haduu guriga joogo. Haduu joogin dee cunugeyga anaa dhexda ka qabsado. Meeshaan suugo waxaa ii taalay oo maxaa lahaa chicken oo lasoo shiiday. Baastadan kor ciyaalka ugu soo daraba, laakiin aniga dalaabilaash lagu karsadan fahanteen. Kadib meeshaan biyo waxaa kusoo shiitay oo cambe ah. Maadaama hergab yahay waxaan isdhaha feeraha maaragtay cunto saaro sida hergabka ugu hortagtid oo dhulka kula go-in. Kadib meeshaana waxaan ii tusinaya gabdho abaaya ay dheheen kasoo hadal Salwo, suufka oo caanaha celiyo mise suufka oo yani dharka ka celiya caanaha. Suufka marka meel walibo aa ka heleysiin oo waxyaabaha baby-ga lagu gado. Ani waxaan ka gata Aaran Xayaadaa ka heleysin, ay supermarket, ay meel oo waxaan ku dhahay oo baby-ga waxyaabihiisa lagu gado waa ka heleysiin. So marka gabdhaha dheheen see dharka lagu dhijinaa, na tusi. So hadda waa ujeediin baakadii 37 xab miya 36 xabaa ku imaato, laba xabaana ka isticmaale. Ani ugu yaraan saddex mar, afar mar aa maalin ka isticmaala. Adduunka dharkeyga inaa aan caano kasoo ura mise caano gaara u necbanahay, shib iska dhaa. So marka waa kaasaa, markaa furtid dhexda sidaas suuf uu yahay, gadaalna kooladaas yaroo ku qabaa, kooladaa ka fiiqee.
Maxaa la dhahaa, hoosgashigaaga sargastiinkaaga, almuhim aa sidaas ugu soo dejinee, dhab oo kusoo dhahay. Kadib waxaa ku dhahay afaarihina saasa ugu aadina. Waa fahanteen moo? Intaas ka badan aqooyaasi loo sharaxaahe, indhahan waana lagu haayaaye. Inkasta u maleynaynin Faarax fiidiyoyaashan muxuu kasoo doonaa Faarax, waa khalad soo maaha? Marka waa kaasaa qiimaha hadaa isoo weydiinaysiin, haddana sii sheegaa, $7 aa kasoo bixiyey. Sidaas ogaada, wallahi ani zaa-id oo i anfacay. I think boxigan boxiga saddexaad inuu yahaan jeclahay aan isticmaaloy. Maanta dhan waa fiiqa, waa bixinaa, waa gashana, waa bixinaa, fahanteen? Zaa-id aa u jeclahay. Soo showerkay wixiiga markaa iska soo qaatay, meeshaan salaad casir aan iska soo bixinaa. Intaa qadi iyo wax u fadhiisanin ciyaalka horta, intaa musqusha gelin ciyaalkii qadadood iskaga bixiya. Kadib waxaa ku alxamdulilah anna waajibka isaara markaa iska soo bixiyey. Meeshaan iska istikfaar leysana, gacmahayga fifiirin, waxaan taaganahay aboobo markaa urlaha gacmahaysa u babaranayan farahayga. Haddana waa kaas, alxamdulilah. Kadib dhac saligaa iska soo laabay, waxaan taaganahay wardham marabi aamus hooyo. Meeshaan waxaa ku dhaha saladkeyga iyo adduunkay bas hooyo, waxyar lay dhibar, waxyar raali noqo. Kuwaanyaal rafaadkaana codni lagu soo saarooya. Meeshaan marka basbaaskay adduunkeyga kusoo diyaarsaday. Kadib cabitaankeygaan soo shubtay, ku dhafarahana isku qaboojinaa. Kadib video waa niisii wadi waaye, too much madax xanuunaa dareemay. Meeshana baby waxaan ku dhaha qaweyskiisa usoo diyaariy, dharkiisa iyo marayaasha, maxaa la dhahaa, aan kusoo xirxiri lahay. Bismillahi raxmaan raxiim, afkii baa dhumay. Maasha Allah, tabaarak Allah. After shower kadib waxaan ku dhaa cunuga digno kaa dhaa ma rabta akhwaan, waa duuduube, waa soo xirxire meeshuu dig kaaga dhaho, adiga cabaar waa ka nasane. Soo ilmahana routine iskaga sameeya. Cunuga routine iska sameysid waxaa waa insha Allah maku daaleysid.